Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo ee martiqaadka rasmiga ku jooga dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay wasiirka madaxtooyada ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur binu Saayid Al Nahayaan, isagoo wasiirkuna qasriga madaxtooyada dalka Imaaraadka Carabta ku qaabilay wufuuddan ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horkacayo, isagoo wasiirku muujiyey meeqaamka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ka dhexeeya inta uu leegyahay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay iskaashi horumarineed ay la wadaagaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxda labada dowladood ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta dhex maray kulan siyaasadeed ku salaysan cilaaqaad, wadaxaajood, isku tiirsanaan, iskaashiga horumarinta labada bulsho ee ku kala dhaqan dalalka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si qoto dheer lagaga wada hadlay xidhiirka ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, sidii loo soo kobcin lahaa islamarkaana la iskula meel dhigi lahaa qorshayaasha horumarineed ee labadan dal ay yeelan doonaan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka xog warramay kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka madaxtooyada ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waxaanuu nimi si aanu la kulanno dowladda Imaaraadka. Waxaanu maanta la kulannay Sheekh Mansuur bin Zaayid ayaanu la kulannay, wasiirka madaxtooyada. Si wanaagsan baa wadahadalkaasu noogu dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal dhinac walba, waanaanu isku afgarannay, si fiicanna way noogu dhacday. Si wanaagsan intaan halkaanu joognay waana la ku soo dhoweeyey oo milgeeya sharaf leh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inta uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabta hogaamisa iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.